Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ayaa ka hadlay shirka dib u heshiisiinta ee maamulkaasi oo uu iclaamiyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo la filayo in dhowaan uu qabsoomo. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay isku soo afgarteen in xal loo helo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi iyo in si wadajira shirka looga wada qayb qaato, islamarkaasna laga soo saaro wax dan u ah maamulkaasi.
Waxaan kaloo aada u soo dhoweynay oo madaxda dowladdana ay diyaar u yihiin in dadka reer Koonfur Galbeed noocyadooda kala duwan dib u heshiisiintii uu ballan qaaday uu waday guddoomiyaha baarlamaanka inaan u diyaar garowno, gogashina la dhigo, qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ahna nabad loogu baaqo si horey loogu socdo, dowladnimadana loo adkeeyo, dib u xoreynna loo galo, sida howlgallada isteedyada kale ka socdoo kalena aan u galno, gacmahana la isqabsado. Waxyaalaha yaryarka ah oo tabashooyinka iyo cid kastoo tabasho qabto iyo cid kastoo aragti duwanaansho qabto, ayagana waa soo dhaweyneynaa, waa lala hadlayaa, maxay ahayde, waa lagu qancinhayaa aragtidooda. Laakiin waxa muhiimka ah oo aan qof kasta oo waxgarada isla garanay waxaa waaye wadajirka iyo midnimada iyo dowladnimada Koonfur Galbeed inay muqadis tahay, lana ilaaliyo, horeyna loo socdo. Maanta waxaan haynana la hayo, waxay maqana la raadiyey, insha Allah. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Isbuucan gudihiisa, maalmaha nagu soo socda, waxaa imaan doono madaxdii sare ee dowladda federaalka, uu ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafuud kale oo kala duwan yaa noo imaan doonto. Inaan u diyaar garowno sidii aan gacmo furan ugu soo dhoweyn lahayn, nabaddana aan kala shaqeyn lahayn, geyiga dhanna uu nabad ku noqon lahaa yaan u diyaar garoobeynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aadaan inkaga mahad celinayaa sida aad dowladnimada leh oo aad uga shaqayseen dalkiina iyo dadkiina aa ugu shaqayseen, habeen iyo maalin aa ugu taagan tihiin. Waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala howlo badanaa noo yaallo, shaqo badanaa nagala sugayaa, shaqadaasaan qaban doonaa insha Allah.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.